Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Fataax Bilaamiin. Halkani waa Tahtokis. Muuqaalkan waxaan hadli doonaa, hadduu Ilaahay awood la ogolaado, qayb ka mid ah isku diyaarintii bisha Ramadaan ee noo soo socota, hadduu Ilaahay nabad uu gaarsiiyo. Halkan waxaan igu wadaagi doonaa xeer ka mid ah xeerarka ugu faa'iidada badan ee Qur-aanka aad dheeftiisa amaba faa'iidadiisa aad ku heli kartid. Xeerkan waxaan kasoo dhigtay buug uu qoray Ibnulqayim Aljawsi oo lagu magacaabo Alfawaa'id. Buuggaas oo soo koobay Dr. Axmed Ibnu Cusmaan Almasyad oona turjumay Axmed Ibraahim. Waan kula talinayo buuggaas inaad ka war doontaan ama aad soo akhrisaan, waayo faa'iidooyin badan aan ka helay ayaa idinkuna ka heli doontaan insha Allah. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka, subscribe leh, qaybta commentiga nugula wadaag fikirkaaga, aragtidaadii. Mahadsanid. Gudaha u galna muuqaalka. Marka haddii aad rabto marka inuu Qur-aanka wax ka dheefto oo qalbigaagana uu dego, xeerkan ha mogaanin. Marka ugu horeyso, micnaha aayadda ama suuradda aad akhrinaysa ama Qur-aankaba tafsiirkiisa baro. Maxaan kuu leeyahay? Sheekha buugistan kuma darin, laakiin anahaa anaa kusoo daray. Sababta ugu soo daray waxay tahay, anaga ma nihin luqadeena Qur-aanku mugu soo degin. Marka waa waajib inaan luqadda Carabigii aan fahanno, aan barano, tafsiirkeeda inaan barano muhiim waaye. Marka sababtaas waxaa ugu soo daray. Kow, horta intaadan barta aayadda markaa akhrinaysa micnaheeda faham. Micnaheeda markaad fahantid ayaad raaci kartaa heerkan oo ah inaad raaraacisid maqalkaaga oo aad ka dhigtid sidii adigoo lagula hadlayo, mase sheekadan, qisadan lasoo tabinayo, si Ilaahay adoo kaaga sheekeynayo camal, sidaas camal aad iska dhigtid oo aad maqalkaaga u raaracisid. Faa'iidada ku jirta xeerka maxaa waaye? Kow, inaad ku tadabburtid oo Qur-aanka fiirfiirisid oo aad dhuuxdid micnaha iyo ulujeedka aayaddan, si fiican aad u dhex geshid. Tan kale, inuu qalbigaagu dego oo uu xasilo, waayo waxaa tahay qof la sheekaysanaya Allihiisa oo uu sheekeynayaba qiso. Taasina waxay ku siinaysaa marka inuu qalbigaagu dego oo uu xasilo. Faa'iidada kale ku jirta maxaa waaye? Inaad fulisay amarkii Alleh oo ahaa Qur-aanka fiirfiiriya oo ku tadabburo, waayo Qur-aankiyaa fiirfiirisay oo ku tadabburtay oo dhuuxday micnihiisi. Taasina waa faa'iido kale. Markaad fiirfiirisid oo aad ka fikirtid oo aayadaha aad ka fikiraysidna, kow, waxaad baranaysaa Allihii ku abuurtay, awoodihiisii, qaninimadiisii, deeqtoonnimadiisii, dulqaadkiisii, waxyaa badanaa ku fahmaysaa. Tan kale, fahamkaaga kordhaya, sababtoo ah waxaad arkaysaa qisooyin badan, hadallo badan, xikmadaha loola jeeday iyo sababta loo soo dejiyey. Intaana waxay siinaya marka faham guud oo qisadan ay qusayso. Taasina waxaa ka dhexlaysaa marka inaad si fiican fahamkaaga iyo aragtidaada iyo meelaha aad ka fikiraysa inay kordhaan. Xeerkani waa xeer cajiiba oo aan la dhacay. Sababtaas ayaan u jeclaysay inaan idinku soo gudbiyo. Mahsanidiin. Intaa muuqaal kale ku kulmi doono, waa anigoo ah Abdifaataad. Nabadiina, saaxiibyaal.